Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn qaatay go'aan halis ah oo ku aadan wiilkiisa oo ku xiran gudaha waddanka Turkiga, islamarkaana xaaladiisa si weyn isha loogu hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska hay'adda NISA ninka hogaamiye ee Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiguba waxay si weyn dhexda ugu xirteen in wiilkan meel un loo jiheeyo, islamarkaana xaaladiisa si un loo galo. Balse waxay u muuqdaan ugu dambeyn in ay qaateen go'aan lama filaan ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horreeyey qofkii go'aankaas qaata. Haddaba go'aankaas inta aanan soo gudbin, xaalka wiilku muxuu yahay, xaggeese hadda ku sugan yahay, waa su'aal in badan la isweydiinayo. Wiilkan uu dhalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda ku xiran yahay gudaha magaalada Istanbul ee cariga Turkiga, waana isla magaaladii uu shilka ku galay. Booliska Istanbul waxay soo bandhigeen muuqaalka wiilkan markii uu sida tooska ah shilka u galayay, waxaana ay sidoo kale soo bandhigeen qaabka shilku u dhacay, taas oo dad badan argagax ku noqotay. Sababta ay dadku markii ay arkeen shilkan uga argagaxeen waxay tahay in uu ka dhacay waddo highway ah, islamarkaana ninka Turkiga ah ee dhintay uu watay mooto oo uu istaagsanaa ama uu aayar u socdo inuu istaaga rabay marka uu gaariga ka daba yimid. Weliba waxaa qof walba uu dareemi karaa mootadan oo markii hore caadi u soconaysay in uu aayaray oo istaagay ninka mootada watay ee dhintay, balse gaarigan oo duulayaahi uu gadaal kaga yimid isaga oo aan ku xisaabtamin mootadu inay aayar u soconayso ama ay istaagayso toona. Waxaa sidoo kale mar kale dhibaato noqotay in gaariga shilka lagu galay oo ilaa iyo hadda booliska Turkidu ay gacanta ku hayaan ay si rasmiya u haystaan dhankaas iyo booliska Turkida. Gaarigan ayaa waxaa laga leeyahay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, waa safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga. Waxaana la isweydiinayaa wiilka madaxweyne Xasan Sheikh oo aan ka mid ahayn shaqaalaha iyo howlwadeennada safaaradda sida ay ugu suuro gashay in gaari safaaraddu ay leedahay uu si iskiisa ugu damaashaado gudaha Istanbul, islamarkaana uu ku maaraysto howlihiisa caadiga ah. Arrintaas oo ah fadeexad kale iyo sidoo kale ceeb ka soo timid dhanka shilkan, islamarkaana bannaanka timid. Waana arrin keenaysa in aan dheg jalaq loo siin cid walba oo ka socota dowladda Soomaaliya oo isku dayda arrintan inay soo farageliso, maadaama ceebtuba ay kasoo bilaabatay safaaradooda. Islamarkaana warbaahinta Turkida ayaa si weyn u tabinaysa geerida ninkan iyo sidoo kale wiilka ee gaariga watay. Mar qura ayaa warbaahinta maxalliga ah ee Turkigu waxay bilaabeen in ay baahiyaan in wiilka shilka ku dilay ninka Turkiga ah uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse dadka ayaa dalbanayay cadaalad, islamarkaana lahaa madaxweyne ha dhalo ama wasiir ha dhalo ama cid kale ha dhashee, waa in muwaadinkii Turkiga ahaa uu helo cadaalad. Sidoo kale mar kale ayay baahiyeen warbaahinta Turkidu in gaari safaaradda Soomaaliya ay leedahay uu watay wiilkan oo aan ka tirsanayn islamarkaana ku jirin diiwaanka xubnaha ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga, taas oo noqonaysa arrin kale oo u baahan in dowladda Soomaaliya wax laga weydiiyo. Haddaba halkaas marka uu wax marayaan, waxay dowladda Soomaaliya bilowday in ay arrintan farageliso. Xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska wasiirka arrimaha dibadda, xafiiska taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo safaaradda Soomaaliyaba waxay bilaabeen in arrintaas ay si dhow ula socdaan. Dhinac walba waxa uu bilaabay xafiisyada dhiggiisa ah in uu la xiriiro arrintan, in hoos loo dhigo wax walba oo lagu dejin karana ay Soomaaliya ogoshahay ayay dhinacyadaas oo dhan bannaanka soo dhigayeen. Arrinta ugu yaabka badan ayaa waxay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu la xiriiro dhankaas iyo madaxtooyada Turkiga, balse waxaa xubnaha kaaliyaasha Erdogan ay marka hore weydiiyeen sababta loo dalbanayo kulanka, waxaana loo sheegay inay tahay dhacdada ka dhacday gudaha Istanbul, dilka dhacay iyo sidoo kale qaabka dowladda Soomaaliya ay doonayso in arrintan ay ugala xaajooto waddanka Turkiga. Xubnahan ayaase waxay gebi ahaanba meesha ka saareen isku dayadii kala duwanaa ee mas'uuliyiinta dowladdu ay ku doonayeen in ay kula hadlaan xubnahan kale ee sarsare ee dowladda Turkiga. Waxaana ay xubnaha kaaliyaasha Erdogan sheegeen in madaxweynuhu uusan arrimahan oo kale taleefanka kala hadli karin, islamarkaana arrinta ugu macquulsan ee dhici kartaahi in laga wada hadlo ay tahay haddii uu soo duulo Madaxweyne Xasan Sheikh islamarkaana uu tago waddanka Turkiga, taas oo ah arrin iyana saameynteeda yeelan karta oo aysan fududayn in sidaas oo kale ay wax u dhacaan. Waxaana xaaladdu ay ka dhigaysay in mar walba la joogo caqabadaha, ciladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan, iyadoo meel walba saameyntu ay u muuqatay inay tahay mid sii adkaanaysa islamarkaana uga sii daraysa dhammaanba dhinacyada horyaalla tallaabooyinkooda iyo sidoo kale marka la fiiriyo caqabadaha kala duwan ee u baahan in ay dhinacyadu si rasmi ah uga tarjumaan. Sidoo kale ugu dambeyn arrintan oo socota, Madaxweyne Xasan Sheikh uu qorsheynayay in marka hore uu safro oo tago Turkiga wasiirka arrimaha dibadda, sidoo kalena isaga iyo taliyaha Nise Mahad Salaad ay iska raacaan Muqdisho oo ay tagaan dhankaas iyo waddanka Turkiga, oo macnaheedu ay tahay in wasiirka arrimaha dibadda uu wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkida arrintan kala hadlo iyo sidoo kale inuu si weyn ugala xaajoodo, halka taliyaha Nisana taliyaha sirdoonka Turkiga uu arrintan kala hadli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu surka u dhiiban lahaa Erdogan. Balse marqura ayay arrintu faraha ka baxday. Haddaba maxaa dhacay? Arrintan waxaa soo farageliyey ninka la doortay ee loo doortay inuu hogaamiyo magaalada Istanbul iyo wasiirka cadaaladda ee Turkiga. Labaduba si adag ayay uga hadleen. Ninka Istanbul loo doortay ayaa warka sii adkeeyey, wuxuuna wacad ku maray wax walba oo dhaca inay cadaaladda horgeyn doonaan wiilka Madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana maxkamaddu waxay ku xukunto lagu qaadi doono. Ninkan Istanbul loo doortay ayaa u muuqda in uu halkan kasii dhex faa'iidaysanayo, siyaasaddiisana uu ka dhisayo, uuna caddaynayo in aysan Istanbul wax uusan ogolayn ka socon karin marka la fiiriyo arrimaha gaarka ah ee isaga quseeya ee la xiriira magaalada, amnigeeda iyo sidoo kale howlaha saameynta ku yeelanaya. Wuxuu muujinayaa in uu dadkiisa ka taxadarayo oo wax walba oo dhaca uusan ogolayn in uu wadahadal ka galo dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha waddankiisa ama si gaara magaalada laga doortay ee Istanbul oo codka bulshada magaaladaasi uu ku fadhiyo, taasoo bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilli aad ugu adag madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, go'aanka ay qaateen mas'uuliyiintan ayaa waxay tahay in ay joojiyeen islamarkaana hakiyeen safarkoodii Turkiga, sidoo kalena ay ka aamuseen dhacdadan iyo shilkan, waxaana dhammaantood ay qaateen go'aanka ah in ay sugaan maxkamadda iyo waxay soo saarto, walow hooyada dhashay wiilkan oo xaaska madaxweynaha ah aysan warkan ku qancin. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doonaa.